Sawirkan waxaa sawiray 2da Oktoobar 2024. Maantana waxaa waayey 12da Febraayo 2025. Waxaa is dhihi karaa waxaa ahaaya sawirkan 4 bil, 5 bil ahaya. Marka intaas dhan waxaa sugayay maalin inuu madaxweynaha sawirkan aa geeyo, maadaama welina ma arkin oo qof iga caawiyo ma arkin, laakiin maadaama wareysiga qaadaysa telefishinka qaranka, waxaa rajeynaa inuu madaxweynaha ii gaayo oo sawirkan aa guddoonsiiyo.
Waxay gacanta ku haysaa curinteeda faneed, indhaheeduna waxay si qoto dheer ah uga milmayaan midabada hortiisa yaalla. Laakiin tani ma ahan farshaxan oo qura. Waa fariin, waa cod, waa dareen aan hadal lahayn, balse si qoto dheer ah u taabanaya qof kasta oo arkaya. Xafse Cabdulaahi Xaashi waa 17 sano jir sanadkan dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare, haatanna isu diyaarinaysa jaamacadda. Laakiin inta ay sugaysay marxaladda xigta ee waxbarashadeeda, waxay la timid hal abuur cajiib ah, farshaxan ay ku muujinayso riyadeeda iyo riyada dalkeeda. Bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo ah goob ay isugu soo baxaan ganacsato, hal abuurayaal iyo dadweyne kala duwan. Xafse waxay u timid hal ujeeddo oo ah inay bulshada la wadaagto aragtideeda iyadoo aan isticmaalin erayo, balse sawir oo keliya isticmaalaysa. Kani waa mid ka mid ah sawirada ay soo bandhigtay, islamarkaana dareenka qof walba soo jiitay. Waa sawir ka turjumaya isbeddelka cimilada iyo dadaalka ay dowladdu ay ugu jirto in Soomaaliya uu noqdo dal cagaaran, taasoo la jaan qaadaysa aragtida madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Maamo ee dhahda, laakiin hadda magaceeda aqoon ee dhahda anoo sawir raadinayo. Dalka wuxuu ku badbaaday dumarka ee dhahda. Markaasaa magac waxay dhahday intaa ku qorka, dalka wuxuu ku badbaaday dumarkaa dhahay, maadaamana uu ahaay shirweynaha qaranka isbeddelka cimilada iyo deegaanka, oo haddana haween Soomaali doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin oo ahaay asiba ka sameey sawirba ayada asigaba ka sameeyba hadalka maamadaas dhahday.
Hadalka maamada dhahday, maamada ma maamo oo wasiir ah mise waa maamo iska caadi?
Maamo wasiir ay ahayd.
Wasiir ah, Maqsuumi waaye.
laakiin Magaceeda ma aqaano.
Ah, Khadiija Almaqsuumi waa wasiiradii hore ee deegaanka, isbeddelka cimilada, haddana ah
Okay, wasiiradda haweenka miya?
Ah, qoyska.
Okay.
Xafse yar intaasi oo qura kuma ekaanine, waxay isku dayday inay sawir ahaan u turjunto oraah hore uu madaxweynuhu yidhi oo ahaa:
Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Sawirkeedu wuxuu muujinayaa Soomaaliya oo dadkeedu gacmaha is hayaan, nabadna ay ka muuqato, dunidana si nabad ah ula macaamilaysaa. Xafse yar oo sharxaysa muhiimadda ay sawirkaasi u leeyahay ayaa markaasi ku tilmaamtay in uu yahay sawir ay la gaclootay mudanaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tidhi iyadoo cabiraysa muhiimadda sawirkaasi:
Dadkan ujeedid ee gacmahaas haasta arkaysid waa Soomaalidii oo heshiis ah oo gacmahaas wada haysata, alxamdulilah, oo dunidana heshiis la waa. Waxaan arkaysid calaamadahan iyo waxaa waaye globalka iyo adduunkii waaye calanka Soomaaliya ka taagan yahay. Soomaaliyana ay ka kooban yihiin niman iyo naago, waa iska soo wada jeeda oo isku dhoola cadeynaya, isku faraxsan, heshiis ee dunidana heshiis la. Way fiicnaan lahayd inaan inta madaxweynaha ka sameeyo oo ku sawiro, laakiin man aqoonin.
Maanta waa sawir, beri waa xaqiiqo. Burashka Xafsana ma ahan mid qurxin oo keliya, waa mid
Sumaya Cabdiqaadir, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.